Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo toddobaadkan aynu la yeelanayno maamulaha guud, sidoo kalena ah aas-aasaha machadka barashada Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed. Waxaa marti u ah barnaamijka Ustaad Maxamed Sheekh Nuur Xuseen. Maanta waxaan kaga faa'iidaystay jaaniskan xilli dugsiga ay ka dhaceysay xaflad qalinjibinaha oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sagaalaad ee dugsiga ka aflaxda tan iyo markii midabada loo taagay. Ustaad, soo dhowo.
Waa dhawahay, Ustaad Mukhtaar, jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Ustaad, waxaad aniga iyo daawadayaashaba warbixin naga siisaa xilliga la furay dugsiga.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin khaatam alambiyaa walmursaliin Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Ustaad Mukhtaar, madrasada waxaan furnay sanadka markuu ahaa 2004-ta, bisha lixaad 15-keeda.
Tan iyo markii la furay, ma jiraan, ustaad, wax caqabado ah oo aad la kulantay?
Madrasada hoosheeda aad u badan wallaahi. Waxyaabaha la kulmaayo waxaa ka mid ah, ustaadii, zaman walbo zaman ka dambe wuu ka fidna badan yahay. Haddana zamankan waaba ugu daran tahaybo xagga Qur-aan Kariimka. Qur-aanka dadka waxay noqdeen mid ay ka hijroodeen dadka macallimiinta Qur-aanka Kariimka oo aad loo liido. Dadkii yani maalan Qur-aanka baranaya, waalidiintana inay yani cizo iyo sharaf aysan u haynin dugsiga Qur-aanka Kariimka. Intooda badan ee aad ay u xiiseeyaan maadooyinka iyo waxyaabihii markaa lamid ah. Caqabadaha aan ula kulannay taasaa ka mid ah. Haddii si hoos ahaan aan kuu sii galana, waxaa ka mid ah dadka daati annaga waqtiga waxaan soo baranaynay, markaan Qur-aanka ka qalin jebino, xalqaad ayaan aadi jirnay. Hadda maanta meesha xalqaad laga aadi lahaa, arday wuxuu aadaa Qur-aanka asagoo kala barmaraayo, iskuul uu aadaa. Marka caqabadaha ugu weyn waxay tahay xifdinta cunuga Qur-aan Kariimka la xifdisiinayo oo aad yacni aan ugu dhibaataysannahay.
Waa gartay. Muqdisho marka la eego, waxaa ku yaala ilaa iyo kumanaan dugsi. Macallimiinta dugsiyadoo kale ma jiraa wax isku xira mise macallimiin aad ku xiran tahay ma jiraan?
Jazaaka Allahu khayr aljaza, ustaadii. Horta wadamada horumaray waxaa ka jiro Wasaarat Alawqaaf iyo Wasaarat Tarbiya wa Tacliim, laakiin waddankeena wuxuu soo maray burbur. Haddana dowladihii hore oo kale nooguma faa'iideynin inay noo sameeyaan dugsiyo Qur'aan sidii loogu fikiriyo kale. Jaamacadaha waxay u sameysay, yani maalan dowladihii hore waxay u sameeyeen meel wax lagu barto jaamacadaha, iskuulaadka meelaa loo sameeyey, isbitaalada meelaa loo sameeyey. Laakiin ma arkaysid dowlad oo maanta la dhahaa yani dugsiyo Qur'aan meeshaasay u sameysay, marka laga reebo culammada qaar ka mid oo yani dugsiyada meel u asteeyey qaar ka mid ah oo naftirkooda yani aan tayo lahayn. Laakiin hadda zamanka la joogo waxay tahay caqabadaha ugu weyn hadda aan ku sheegayna waxay tahay madrasada in yani oo ahmiyad laga siiyey iskuulaadka iyo jaamacadaha.
Waa gartay. Sidaad sheegtay, dowladda waxay samaysay, waxaa jiro wasaarada ka shaqeeya waxbarashada, sida Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Waxbarashada. Wasaaradahaas waxay aad maaragtaa uga hadlaan mise ay habraacyo iyo waxyaaba ay usoo saaraan dugsiyada iyo iskuuladoo kale. Hay-ado waxaa jira sidoo kale ka shaqeeya arrimahan diiniga ah. Bal hay-adahaas adigu ma raadisay, dabagal ma ku samaysay?
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Hay-ado horta hadda toos aan ugu xirannahay male. Waagii hore waxaa na saacidi jiray, Ilaahay jazaahum Allahu khayr aljaza, Qadar Khayriya, sanadihii markay ahayd 2017-ka ilaa 16-ka oo kale. Laakiin hadda waddanka isbeddel badanaa ka dhacay. Hay-adihii saasoo kale yani maalan oo saacidi jiray madaarista Qur-aanka Kariimka oo kale, ayagoo dhan waxaa lagu furay tashwiishaa lagu furay. Sidaad hay-adahan oo kale aad loo xiiseeya, laakiin hay-adaha khayriga oo kale kaloo saa saaran way xirmeen.
Maxaa sabab u ah in waalidiinta ardaydoodii ay xiiseeyaan iskuullada iyo meelaha kale oo maadiga lagu barto, dhankan diinta ay uga wacdaan? Maxaa sabab u ah?
Wallaahi hadda waddanka wadciga jiro, akhi, wuxuu yahay waxaa jiro labo tabliiq oo isdhinac socoto: tabliiq oo yani shaydaan uu adeego iyo mid yani diinta uu adeego. Mar walbana waxaa hadda aad u sareeyo kan yani maalan u adeegayo adduunyada, aad yani maalan loo taabageliyaa, loo dabaririixaa. Yani waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah ahmiyadda cunugan mar alaal markuu iskuulka markuu ka baxo ama jaamacad markuu dhammeeyo, wasaaradaha oo arrimaha gudahoo kale iyo wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale mar walbo waxay siiyaan fursado shaqo. Laakiin cunug Qur'aan dhameeyey yani fursado shaqo ma heli karo. Cunugan hami waxa uu yeeli lahaa markuu dugsiga Qur-aanka markuu dhameeyo ama qiraa'adka kala baro kale, hadduu heli lahaa tiigsi ama yani waxaasa helay, cunug ahmiyad badan oo yeelan lahay. Waxaa ka mid ah cunuga dugsiga Qur-aanka oo kale markuu soo aadayo kale, 2000 ama 4000 oo yacni masalan ma la dhahaayo kaale break time waay ma la dhahaayo, laakiin cunuga markuu iskuul markuu aadaayo push up baa lagu sameynaya, waa la dabariixa, waxaa la siinaya yani masalan wuxuu jalaato ku cuni iyo wax saas oo kale. Cunuga marka ahamiyad mu u hayo inuu yimaado dugsi Qur-aanka inuu wax barto. Marka saasaa yani caqabadaha ugu weyn oo jiro Qur-aanka iyo howlihiis ay u liitaan taasaa ka mid ah.
Waa garta ustaad, kumanaan ardayaa soo saartay. Ardayda aad soo saartay ma jiraan kuwa adig kaa warhayo xaaladaadii meesha ay wax marayaan?
Jazaaka Allahu khayr. Horta zaman zamanka dambe ustaadii wuu ka dhib badan yahay. Hadda aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaa jiro arday oo markaas qaarna Yurub degan, qaarna Aasiya degan iyo qaar oo markaas America degan, ilaa sagaal arday oo kale, Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwaasaa waxay sameeyeen group ay sameeyeen, groupkaasaa markaas waxay ku aruuriyaan ardaydii qalin jebisay. Kuwaasaa bishii biilkeyga alxamdulillahi rabbil caalamiin reerka aa soo diro. Laakiin gudahan hadda dadka in yani dugsiga Qur'aanka waxay ku bixiyaan ama famil lagu nooleeyo ama qoysas kale wax laga siiyo wax suurtageli kara ma ahan.
Culeysyo kale oo aad dareento ma jiraan?
Oo xagga?
Intaa dugsiga aad joogtay waxyaaba aad haminayso weli aanan kuu suurtagelin?
Ha, waxyaabaha hadda aan haminayo waxaa ka mid ah dugsiga inuu helo meel waqaf ah, hadduu Ilaahay aan niyeysanahay waqaf ah oo yani masalan qeyb oo ilmaha yani tarbiya tacliim iyo xalqaad oo markaas oo lagu xifidsiiyo mutuunta, hadduu Ilahayna gaarsiiyo aan aad u rajeynayaa taas insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaan ka baryaa inuu Ilaahay iisaal insha Allah.
Waa gartay ustaad. Sidaan horey kugu sheegay, Muqdisho ilaa iyo dhowr waxaa ku yaalan madaaris. Madaaristaas ilaa hadda jawaab rasmi ah kama bixin oo isku xirkiina ka waran?
Isku xir sheyga markii la dhaho waxay ka imaan kartaa ustaadii xagga dowladda. Shakhsiyaad oo yacni oo isku tagay waxba ma isku xiri karaan. Barnaamijkan hay-adaha jiro waddanka ka jiro oo iskuulaadka isku xiro dugsiyada Qur-aanka wadday ku yaalaan waddo. Hada madrasadan oo kale, xafidaha Allahu tacaala, gabar oo yacni ardadeeda oo yacni ilmada wax aan u baray madrasada iska leh, dugsigii iska leh, iidaa yacni masala si ku meel gaar ahaan aan wax aan uga baranaa. Laakiin isku xir maba jiri karabo inay isku xirmaan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, ma isku xirmi karaan. Macnaha dugsi wadda ku yaalo ama hay-ad guud ahaan maamulis disa jirin isku xir wax dhici kara ma isku xirmi karaan.
Waa gartay. Marka adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaan madaxda dowladda iyo sidoo kale culamaa udiinka maxaa fariin ah mise maxaa baaq oo aad u diraysaa?
Wallaahi haddii ay suurtagal noqoto codsigan hadda maanta aan gudbinayo inay dhegeystaan madaxda dowladda ama dadka Ilaahay hantida uu siiyo kale, waxaan ka codsan lahay dugsiyada Qur-aanka in loo sameeyo maamul, maamulkaasoo ah yacni macallimiinta inaan waxba ka qaadin ardada oo yacni macallin walbo mushaarkiisa meel loo saaro. Taasaan codsan lahay si free ah inay wax u baraan ilmaha, wax u baraan oo waxba ay ka qaadanin. Caqabadaha ugu weyn dadkan in macallin walbo uu wax bari karo 40 cunug ka badan aan wax bari kari. Haddana waxaa ii joogto 120 arday ii joogto. 120kaas arday 70 ka mid ah wax uma dhiibto, mana haystaan. Haddaan heli karno maanta yani masalan dad oo dadkan dhaqaalaha siiyo sida Hormuud oo kale, dhaqaalaha Ilaahay siiyo kale, inay madaarista isku keenaan 10 dugsi oo kale oo iyaga mushaarkooda ay bixiyaan, macallimiinta si free ilmaha wax ku baraan, waa codsan lahay.
Wax kale oo aad codsanaysa?
Maya, maya, tan ugu weyn taas waaya.
Waa mahadsan tahay ustaad. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay maamulaha guud ee madrasada Attaqwa ee Macalin Maxamed Sheekh Nuur. Ustaad, aad u mahadsan.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Aadna aad u mahadsan insha Allah ustaadi, jazaaka Allahu khayr jazaa.